Barnaamijka U Istaag Dadka iyo Dalka waa barnaamij dan guud uu leeyahay shakhsi weliba ee Soomaaliya, kuna diidayo codkiisa adag in dadka iyo dalka dhibaato loogu geysto, ku taageeraya nabad iyo horumar. Barnaamijkan ayaa loogu talagalay carqaladaha siyaasadeed ee hadda jira iyo dhibaato weliba ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku dhacayso. Barnaamijkan oo horseed u yihiin dhalinyaro ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira dhalinyaro, hablo, waxgarad iyo barakacayaal. Barnaamijkan ayaa ah mid joogto ah ee weli socda ee shakhsi weliba ee Soomaaliya uu ka qayb qaadan doono. Hal-abuuraha barnaamijkan, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, ayaa ka jawaabaya waxa ku dhaliyay barnaamijkan.
Bismillaah. Waddankeenna wuxuu dhibaato ku jiraa muddo ka badan 30 sano. Dhibaatadaas waxay dishay hamigii, fikirkii iyo hiigsigii dheeraa ee shacabka iyo dalkaba labadaba. Dhibaatadaas waxay abuurtay baahi gudaha ka jirto oo shaksi walba oo Soomaaliya uu qabo. Waxaan la hadlay dad badan, waxaa qabo aniga. Baahidaas waxay tahay, waxaan u baahannahay nabad iyo horumar. Haddii dhinaca kale aa fiirisid, waxaan aragnaa qeybaha ugu horhoreeya waddanka, haddii ay noqoto siyaasi, haddii uu noqdo dowlad, haddii uu noqdo oday, ee mar walba hadla, ee qeyliya, ee fikirkooda qeybsado, ee mararka qaarna aad isku qaqabsado. Haddii si aa u fiirisid, waxaa meesha ka maqan fikirkii, codkii shacabka ee mideysnaa ee ahaa dadka iyo dalka waa lama taabtaan. Marka fikirkan waxa igu dheliyaa waxay tahay baahiyihii gudaha aan ka qabno aan kor u qaadno, aan mideyno fikirkeenna ah dadka iyo dalka waa lama taabtaan.
Si waarta in shacabka Soomaaliyeed ay ku midaysnaadaan dalka iyo dalka waa lama taabtaan, in la maqlo codka shacabka ee xaqa ah si looga hortago, lagu xakameeyo, laguna joojiyo dhibaato weliba ee waxyeeleynaysa dadka iyo dalka. Dhalinyarada oo lagu sheego qaybta ugu badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ugu faa'idi kara in codka shacabka u midaysnaado, taasoo u ololeynaysa in ay ka koraan dhibaatooyinka kala gedisan ee hadda haysato ee ay nabaddu horseed u tahay.
Muwaadin, nabaddu waa dantayda, dantaada iyo dhammaan danta dalka. Fadlan u istaag dadka iyo dalka.
Magacaygu waa Firdowso. Waxaan ka tirsanaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee u taagan dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan rabnaa horumar, nabad iyo wadanka oo mar labaad burbur u noqonin. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee codkayga maqla inay codkooda kor u qaadaan.
Shakhsi kasta oo Soomaali ah waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dhowridda dadkiisa iyo dalkiisa. Inay hagaagto dantaada gaarka ah waxay ku xiran tahay hagaagidda danta guud. Fadlan muwaadin, u istaag dadkaaga iyo dalkaaga.
Magacayga waa Deeqa Macalin. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa dadkayga iyo dalkayga inay nabad iyo barwaaqo ay ku gaaraan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan saaid u doonayaa dadkayga oo horumara iyo dalkayga oo barwaaqo u gaaro. Ma u dulqaadan doono burbur iyo baaba dambe. Waxaan codkayga kor ugu qaadayaa si dadkayga iyo dalkayga ay u nabadgalaan. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Walaalayaal, qof walba oo codkayga maqal waxaan ka codsanayaa inuu codkiisa kor u qaado.
Magacaygu waa Kaamil Cabdimacow. Waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan nabad. Dalkan wuxuu soo maray waqti aysan jirin magaalada Muqdisho hal laambad aysan ka daarneen, hal gaadiid oosan ka socan, hal arday oosan waxbarasho aadayn. Maanta alxamdulilah magaalada way wada ifaysaa, gaadiid baa socda, waxbarashaa la aadayaa. Fadlan muwaadin, u istaag dadkaaga iyo dalkaaga. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Waxaan u istaagsanahay dalkayga iyo dadkayga. Waxaan leeyahay walaal, ma doonayo dib u dhac dambe. Waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, aan wada hiigsano horumar iyo dalkoo isku filnaan gaaro, aan ka fogaano burburka iyo dhaawaca. Waxaan ku boorinayaa qof kastoo Soomaaliyeed eh inuu codkooda kor u qaado.
Maxay tahay ujeedada barnaamijkan iyo faa'iidada dadka iyo dalka uu u leeyahay?
Ujeedada barnaamijka U Istaag Dadka iyo Dalka wuxuu yahay In shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku midaysan yihiin fikirka ah dadka iyo dalka waa lama taabtaan. Faa'iidada aan helayno haddii fikirkeenna iyo codkeenna aan mideyno waxay tahay in aan istaaji karno dana qaasahoo dhan, in aan heli karno nabad iyo horumar.
Si aan u ilaalino danta guud ee dadka iyo dalka, shakhsi weliba ee Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in uu ka qayb qaato barnaamijkan.
Nabaddu waa shayga keliya uu kusii jiri karo ganacsigeenna. Fadlan muwaadin, u istaag dadkaaga iyo dalkaada.
Fadlan siyaasadda ha u isticmaalin dagaal ee u isticmaal ilaalinta nabadda. Haddaba muwaadin, u istaag dadka iyo dalka.
Muhiimaddu waxay tahay inaan u turno dalka iyo dadka dhibaataysan oo aan ka fogaano danaha gaarka. Fadlan muwaadin, u istaag dalkaaga iyo dadkaaga.
Waxaan ahaa shakhsi Soomaaliyeed, waxaan u istaagsanahay badbaadinta dalka iyo dadka. Ma rabo mar labaad inuu dib u dhac dalka ku dhaco. Qof kastoo muuqaalka daawado waxaa uu baaqayaa inuu istaago dalka iyo dadka.
Waxaan ahay shakhsi Soomaaliyeed oo u taagan dadka iyo dalka. Waxaan leeyahay walaal, dadka dalkee dadka burburi dhibaato ay ka yimideen. Waxaan jecelnahay dalkeena dadkeena inay dhismaan dhinac walbay ahaataba. Walaalka Soomaaliyeed ee maqlaa waxaan codsanayaa inuu codkiisa kor u qaado.
Waddanka annaga ayaa iska leh, in aynu wanaaggiisa ka shaqeyno waajib ayay nagu tahay. Fadlan muwaadin, u istaag dalkaaga iyo dadkaaga.
Nabaddu waa furaha nolosha. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Fadlan muwaadin, u istaag dadkaaga iyo dalkaaga.
Ogow, waxaa jira caruur, hablo, dhalinyaro, haween iyo waayeel la mid ah kuwa aad dhashay ama kula dhashay ama ku dhalay, kuwaasoo dhibaataysan islamarkaasina aanan xamili karin dhibaato kale.
Nabaddu waa shayga keliya uu kusii jiri karo ganacsigeenna. Fadlan muwaadin, u istaag dadkaaga iyo dalkaada.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga oo horumaro, barwaaqo gaaro. Uma dul qaadan doono in burbur iyo dib u noqod dalka lagu sameeyo. Fadlan dalkan iyo dadkan meel fog baa laga keenayaa, dib loo celin.
Waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa nabad iyo horumar. Ma rabo dhibaatooyin dambe oo soo gaara dalkayga iyo dadkayga. Fadlan muwaadin, u istaag dalkaaga iyo dadkaaga.
Dadka barakacayaasha ah oo ah dadka ugu nugul dhibaatada ayaa wax badan ka faa'idi kara barnaamijkan oo hoga tusaaleynaya nabadda, horseedna u tahay taageerada nabadda iyo horumarka.
Waxaan ahay shaqsi Soomaaliyeed ahna arday. Waxaan u istaagsanahay dadka iyo dalka. Waxaan jeclahay waxbarashada heer fiican inaan ka gaaro, wadankana horumaro. Ma doonayno dib u dhac dambe inuu nagu dhaco.
Tartan waa gali karnaa, badda waa ka shaqaysan karnaa, yaa waa gadis waa gali karnaa, suuq waa ka shaqaysan karnaa, horumar waa gaari karnaa. Anaka waddankan inoo dhismana diyaaraan unahay.
Muddo intee le'eg ayuu barnaamijkan socon doonaa? Sideese shacabka uga qayb qaadan karaan? Waa kan mar kale hal abuuraha barnaamijkan, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali.
Barnaamijka U Istaag Dadka iyo Dalka waa barnaamij soconayo ee mar walba jiraayo ee qeybo kala gedisan leh. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dhibaato walba ee loo geysanayo dadka iyo dalka in shacab ahaan aan ka hortagno, ee codkeenna aan kor u qaadno, iyo si walba oo wanaag ku jiro aan kaga hortegi karno inaan kaga hortagno. Nidaamka looga qayb qaadan kara barnaamijka horta waxaa leh shaksi walba oo Soomaaliya. Aniga keliya waa bilaabay. Waxaan sameynay pages ayaan waxaan ka sameynay Facebooka iyo Twitterka. Meeshaas ayaa laga heli karaa nidaamka looga qayb qaadanayo. Waa nidaam iska fudud waaye, wax weyn ma aha. Tusaale ahaan ayaan meesha u gelinay. Marka waxaan kaloo codsanaa oo fursaddan kaga faa'iidaysanaa, barnaamijka ma aha siyaasad walaal. Qofna laguma taageerayo, qofna laguma eedeynayo. Sida aawadeed ha u isticmaalin siyaasad. Waxaan ugu talagalnay oo shacab Soomaali ahaan inaan fikirkeena mideenno, danta guud aan wada difaacano oo ah dadka iyo dalka waa lama taabtaan.
Barnaamijka U Istaag Dadka iyo Dalka qofna laguma taageerayo, qofna laguma eedeynayo. Fadlan ha u isticmaalin siyaasad. Barnaamijkan waxaad kaga qayb qaadan kartaa beejyada Facebook iyo Twitter oo kala ah U Istaag Dadka iyo Dalka iyo emailkooda oo ah uistaagdadkaiyodalka@gmail.com.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.